Magaalada Boosaaso ayaa sarifka doolarku waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana magaaladaasi ka dhacay kulan ay yeelatay wasaaradda maaliyadda iyo xubnaha halkaasi ku sugan, kaasoo lagaga arrinsanayo sidii arrin deg dega looga qaban lahaa sicirka oo kor u kacay iyo sarifka doolarka. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso kasoo diray waryahayaga Maxamed Cabdulaahi Darwiish.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa aada u kacay magaalada Boosaaso sarifka lacagta dollarka, kaasi oo gaaray halkiisii ugu sarraysay sannadahan, waxaana cabasho weyn ka muujiyey bulshada uu sida aadkaa u saameeyey sicir bararku. Haddaba kulan looga arrinsanayo doolarka kacay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana kulankaasi ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, ganacsatada iyo sariflayaashaba. Waxaana ugu horrayntii warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, waxa uuna sheegay.
Waad aragtaan, waxaan taaganahay rugta ganacsiga, hoolka shirarka iridiisii. Halkan waxaanu ku gallay shir ganacsatada reer Puntland oo halka joogta qeybaheeda kala duwan, shirkadaha waaweyn, sariflayaasha, ganacsiga caadiga ah, dhammaantood. Waxa weeye shir looga hadlayey fluctuationka ama kicitaanka doolarka, maxaa sababay, maxaa keenay, maxaa looga baahanya ganacsatadu inay ka qabato. Intaa ayaa looga, waana la isku afgartay.
Wasiirka maaliyadda ee Puntland Cabdilaahi Sheekh Axmed oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay shirka.
Waxay noqotay shirkaas inay ka soo baxaan qodobada soo socda. Laga bilaabo 26-ka bishatan aan ku jiro November oo Sabtida soo socotaa, waxaa cashuuraha lagu qaadayaa 40%, shilin Soomaali, 60%-na waxaa lagu qaadayaa lacagta dollar. Ayraboorada iyo badeecadaha ka soo dega oo qaadku ugu horeeyo, lacagta doolarka ah oo ay waxaa laga qaaday, saasoo ay u wada shaqaynayaan kulligood. Exportka isagu sidiisiiba ku soconayaa oo wax saamayna arrintan kuma leh. Waxa kale oo sidoodii ku soconaya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kale oo dakhli hoosaadyada qabta.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in laga bilaabo maalinta 26-ka bisha oo ku aadan Sabtida in halka doolar sarifkiisa dib loogu celin doono 24,000 oo shilin, halka maanta gelinkii hore gaadhay ilaa iyo 29,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Arrimahaas marka waxbaa la isdhaafsaday. Annagu sicir bararka ayuu ujeeddada dowladdu ahayd inaan la diriro oo sarifka doolarka hoos loo dhigo. Marka waxaa soo baxday in annaguna aanu wax ka bedello oo ganacsatadii ay sheegeen inaan wax ka bedello habka aan wax ku sarrifno ama sida hawsheedu u qaybsan tahay. Aad baanu isugu afgarannay arrimaha hadda aan ka sheekeeyey oo shilin Soomaaliga ka shaqayntiisa ah iyo shaqadiisa ah ayaan waxaan si gaaray oo wareegtada ku qoran in doolarku maalintaa laga bilaabo uu noqon doono, haddii aan la idmo, 24,000 oo shilin halkii doolar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Doolarka kacay ayaa waxa uu saameyn ba'an ku yeeshay bulshada, iyada oo xilligan ay dadka u raaceen abaaraha ba'an ee saameeyey dalka. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.